Markaas wuxuu dhahay, "Igu taalaaye."
Waxaa loogu bilaabay igaarkayga biino keen.
Goobana wadin oo ku cadaysana.
Gabadha wuxuu rabaa inuu jecel u sheegto.
Sax.
Maalin walba way ka hor timaadaa, laakiin wuu ka cabsadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaa nagala socotaan waa
Team 24 Channel.
Channel.
Fadlan channelka hadaa ku cusubta, waxaa ka codsanaynaa subscribe, like, share and comment. Wax walba inaad noo samaysid. Aad waa mahadsantahay. Thank you so much.
Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, asxaabta, sheekadii kugu qosolka badneyd part 2.
Aad iyo aad.
Marka sheekadaasna hadda waxaan u bilaabi doono saaxiibkeena Shacari.
Mr. Ashka.
La socod wacan.
Okay, laakiin asxaabta waxaa laga hubi doonaa qofkii sheekada inuu been sheegaya in kale faara lagu qabanaa, ma fahamtay?
Aada u weyn, aada u weyn.
Marka anaa inta idiin fadhiya ka cabsan.
Okay, sheekada ugu horeysa, maadaama ani bilaabo daa furay.
Hay.
Sheekadii aad uma dheera, waa sheeko kooban. Waxaan rajeynaya insha Allah idinkana ku qosli doontaan, idinkana ku qoslashaan.
Anaga sheeko beena ma rabno laakiin.
Ma sheeko macquul gala in sheega ani.
Nin garweyn, nin garweyn kasta sheekh ma ahan.
Ah, mala aamini karo.
Okay, sheekada waxaa u dhacaysaa sida tan. Nin ayaa tuug nafta u keenay. Habeen kasta tuuga oo soo dhacayo. Odagaan calooshaa laga qabtay inuu tuuga habeen kuu soo dhaca wax le ka dhacayo. Maxaa samaysa? Habeenkii dambe go'aan u qaatay, waxaa inaa isxoreysida tuuga meel iska saartid waay.
Sax.
Habeen Ha, habeenkaas naf isgeli isdhahay.
Naf isgeli isdhahay.
Habeenka ugu isdiyaariy kuma jiifaamaano tuugii as guriga degan luuqa marka waa taqaanaa mogtaa guryaasha.
Luuqyo badan ay leeyihiin.
Luuqyo leeyihiin.
Tokiyada.
Haa.
Hay.
Guriga jif markuu shanqartii luuqa ka maqlo tuug soo socdo. Xariifkan uu dhahay uu isdiyaar uu diyaarsanaayo waxaa tuuga caawinaa dishid waay. Wuxuu gacanta kusii qabsaday.
Bir ama
Ah, wuxuu gacanta kusii qabsaday gadaal sheegaya. Luuqiyo galay. Tuugii iska hor imaadeen. Tuugii pistoolada wataa. Xarif ayaa laano. Aa saaxib u dhahay, maxaa rabtaa laa mugtahay masaajida u socdaa u dhahay. Markaasaa la iskoobu wataa mugtahay iskoobaana weydiin waa ku cadaysana u dhahay.
Iskoobo lagu cadaysanayo maxaa waaye? Bismillah. Iskoobo ku cadaysanaya.
Waa ku cadaysana.
Waxaa isdhahay ninka waaba dil rabiyaa.
Waa dil odagaa fuliyo noqdo. Marka anigas xariif fuliyo waa fahmi.
Aad u weyn.
Qofka la meel yaasino ogaas.
Mayde ninkaan sheekada asay ku dhacday, laakiin qofay ku dhacday lus aday kugu dhacday sheekada.
Aday kugu dhacday Yaasin.
Aniga ma nicin dee.
Waan u eegaya.
Aniga xitaa sheekada Sheekadaas tuuga ee sheeka kusoo xasuustay, mogtahay?
Nooca iskoobaa qaato. Marka sheekadaad maa nooga dhigaysaa?
Ma sheekadii maa, laakiin sheeka kale kusoo xasuustay waa.
Laakiin macnaha sheeko lagu xasuustay.
Haye.
Hadda ka hore xal lahaa sheeka beenbeenay run baa ba sheegi karay. Tuug ah waxaa leeyahay wuxuu rabay inuu dhaco guriga uu dhici rabana waa guri tuugo ay leeyihiin. Tuugaa tuug dhici raba baa.
Waa wey.
Waa la maawe.
Marka tuugii guriga wuxuu arkay ballaqan inuu soo galo rabay tuugii. Marka qabow badan baa jiray, jaakadii watan faham. Markuu soo galay jaakadiisu albaabka ku surtay, guriguu soo galay, wuxuu ka dhexraadiyey, wuxuu ka dhexraadin karo ka dhexraadiyey, uu ka waayay. Markuu sii laabanaya, jaakadaada bal iska qaado dhahay, jaakadii hadda meesha fiiriyo uu ka waayay. Tuug maxaa kara jaakadiisa loo doomaraa laga xaday.
Nin geed dil geed ma loo galo waa sheekada.
Markaas wuxuu dhahay, war walaalayaal oo isfahansanay, tuugii tuug asanaya qabow waa jiraa, jaakadii sidaas ka bax.
Aadan
Wallahi sheekada Sheekada tuugnimada wallahi sheekooyin badan oo qosol badan ama
Tuuga ku saxsan.
Aad u weyn.
Macnaha anaa hadda sheekooyinkaas tuugooyinka ah midaa ku keena hadda aniga. Sheekaba sheeka ku imaada, mugtahay?
Aad u weyn.
Nin hadda ka hor tuuga waxa u galay, haddaa xasuusatiin kaduudiyaha, kaduudiya waa maqashay soo ma?
Kaduudiyaha, haa.
Macalin kaduudiya mataqaana horta?
Macalinka Maxamed, Maxamed, kaluudiyaa qofku isku laamaano.
Ah, ma sheekooyin.
Dawladda aniga maxaa waaye?
Maxamed firi, qofku markuu isku laam ma aragtay qaarka hore iyo midkaas imaanayo gooboy
Asoo waxaad
Marka sheekada idin dhamaystira marka. Kaduudiyaha jira, ma garat? Marka sheekadii tuugiya cidda u galay, mafahant? Ciddii oo dhan wada kaduudiyo ku wada dhacsanaa, mafahant?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed Taye.
Way wada jijiifeen. Tuugiina wax qaata la rabay. Waxaa loogu bilaabay igaarkayga biino keen. Ya, igaarkayga biino keena loogu bilaabay.
Isagaaba caawimaad la weydiisanaya.
Macnaha tuugna adeego noqday.
Adeegoo noqday. Qofkan biyo ugey, qofkan wax sii, qofkan wax sii. Wuxuu dhahay, waa salaamantiine.
Yaa kala wada.
Meesha ayuu ekeynaya.
Caafiyo waa maxay oo kale.
Waayahay, aniga sheekada idin hayo, guys, waa ku qosli doontaan. Sheekada waxay ku dhacday mid oo Ashcari camal ah, ma fahamteen? Sheekada waxay ku saabsan tahay nin baa waxaa la keenay mataqaanaa dibadda ama qurbaha saa u taqaanaan.
Marka la keenay, soo marka gabar buu marka ka helay, ma fahamteen? Gabar uu ka helay. Gabadhii markuu ka helay, gabadhi wuxuu rabaa inuu jecel u sheegto. Maalin walba way ka hor timaadaa, laakiin wuu ka cabsadaa.
Odayga waxaa waa mugudbuwa.
Mugudbu waa macnaha wuu cabsana, wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ama lagugu daadiya camal.
Maxamed camal waa. Ama xabsi adkaata.
Aada u weyn. Adiga usbuuc ka bacdi ninkii go'aan oo qaatay, wuxuu go'aan ku qaatay inuu gabadhaa la hadlo, islamarkaana jecel u sheegto.
Aad iyo aad.
Oo yidhaahdo, "Waa ku jeclaa qof yahay, maxaa ka leedahay?"
Sax.
Soo marka gabadhuna waa ajnabi, ma fahamteen? Soo marka ninkan English dhan wuxuu ka yaqaanaa "I love you" bisoo ka yaqaanaa.
Haddii la dhahaa "I love you."
Gabadhan waxaa la rabaa in English lagula hadlaa la rabaa.
Aad weyn, sax.
Ma fahamtay?
Ingiriis lagu shukaansan.
Aada weyn. Bes way ka hortimid. Marka maalintii markay ka hortimiday, ninkii wuu isxureeyey, wuu isdiyaariyey macnaha, ma fahamteen? Bes way kasoo horbaxday, wuu istaajiyey. Markuu istaajiyey, markaas wuxuu dhahay, "I love you."
Go'aan adigu qaatay.
Go'aan adag uu qaatay. Ninkii jaceylka u sheegtay, laakiin maxaa dhici doono? "I love you" markuu dhahay gabadhan, marka ninkan maalin kasta waddaday ku aragtaa, yani nin iska degan asoo fiirinaayo, way dareentay marka in ninkan uu ka helo, ma fahamtay? Way u soo gaabisay marka, waxay dhahday, "I love you too." Ninkan marka "I love you too" wuxuu u qaatay "anigana laba maraa ku jeclahay" macnaha.
Habaay, habaay.
Ereyga two wuxuu u qaatay one, two, three, four.
One, two, three, four, wallahi.
Ma fahamteen?
Waa gartay.
Saaxiibkaa "I love you too" markay dhahday baa wuxuu iskoo jaray, yani wuxuu is dhahay gabadha "I love you too" ee ku dhahday laba maraa ku jeclahay, adigana waa inaa ka badsataa.
Oo micnaha
Markaas wuxuu dhahay, "I love you five" kula.
I love you.
Ajaari camal waa gaas xisbaa jecelkaaga qir macnaha qofka badnaa.
Dee ka badi gabadha dee jecelka.
Wuu soo wada baxay.
Ma fahamta? Ha, maadaama "I love you too" ay dhahday.
Wallahi sheekada Waa anu egyahay.
Marka ma eko ninkan. Ah,
Ani macnaha gabdhooyinka wadoonka jecel u sheegtaa miya? Macnaha maxaa wadoonka istaajinaya?
Dee may, dee waa soo martay, waa qarinaysaa taliyo.
Waa laakiin waqtiga ku cusbay.
Ah, waa saas waaye dee. Waayahay, ani haddaa u ceshto sheekada kale. Sheekada kale waxaa waayey, nin baa wuxuu ahaa tuug, maadaama sheekooyin tuug laga soo sheekeeyey. Soo marka ninkan gaariyuu wataa, marka gaarigiis marka gaari kalaa aa macnaha hor socdo. Gaariga kale marka wuxuu og yahay gaari nin taajir uu wato. Hunguriyaa gala marka odayga.
Odaga waa soo dhaco.
Haa, odayga hunguriyaa galay.
Tuug waa dhiban yahay.
Gaariguu soo watay, gaarigii markuu soo watay cabaar uu daba socday ninkaa, marka waa laga shakiyey. Marka already waa la ogaadaba xogtiisa. Gaarigii ayuu gaarigii kaleetay uu ku dhinac jartay macnaha.
Ah, hor dhigay.
Uu istaajiyey, ha.
Hor dhigay. Haye.
Biskoolada la soo baxay marka.
Haye.
Biskoolada markuu lasoo baxay uu ku taagay, ma fahamtay?
Waa
Oo yidhi, "Istaag, soo deg, nacalaa," uu dhahay. Marka Nacalaa markuu dhahay, waxaa loola soo baxay AK-47.
Shaydaan ku yaal camal.
Sax, bismillah.
AK biskoolada wataa ninkan.
Aakaa lama soo baxay.
Aakaa loola soo baxay.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay, "Igu taalaaye."
Nacalaa wallahi. Waa ku dhamaystire. Bistoolada oo qaadanaya.
Saanu dhahay, "Nacalaa," u dhahay, mogtahay?
Igu taalaaye.
Aakaa loola soo baxay, "Igu taalaaye," igu
Isku hadlaysa jirta meesha ayaa.
Ninka saaxiibkaa biskooladiisu xareystay, baabuurkiisu ku noqday. Salaamu calaykum, loo kala wadaa.
Nin doqona sheekadan sheegaa fadhiga.
Hey.
Nin doqone aa tuug soo dhacay. Markuu soo galay wuu jiifaa, laakiin dhaqdhaqaaq guriga waxoogaa waxaa jira marka adoo jiifta adoo dhaqdhaqaaq guriga la soconaa jiro.
Sax waaye.
Alaabta guriga inuu daldashay macal TV gu qaatay. Xariifkan markuu macal TV-ga qaatay, uu idhaa kala qaatay tuug ninkii doqonka ahaa. Tuugyuu arkay, mala hadlino, asina wuu soo kacay, rumuuda soo qabsaday, wuu soo daba kacay. Markuu soo daba kacay, soo daba kacay, tuug wuu yaaba ninka ku daba socda yaaba, war inta ii daba socotaa laamunta. Soomaalina soo raro gurigana geeritana geewra, macnaha waabana soo rartay, waana waa guuranay.
Remote-kana waa
Fani waa wallahi.
Remote-kana waa kana kula TV remote-kiisa.
Legend waaye kaas.
Ah, wallahi.
Okay asxaabi, hadda markaan gabagabadii baa soo joognaa. Kolley hadda inta sheeka aan kasoo hadalnay, ugu yaraan afar sheeko ilaa saddex sheeko camal oo kasoo hadalnay, mise afar sheeko mise shan sheeko.
Sax waay. Aad iyo aad.
Marka adiga sheekada kugu macquulsanaa qaybta comment igu soo qor, midee adiga kaa qosashay?
Aa ku qosashay aad u weyn.
Midee kaa qosashay qaybta comment?
Maxamed, inta asxaabta weydiinin, adiga naftirkaada sheekada kugu qosolka badnayd noo sheeg.
Tii aniga ka sheekeeyay maxaa tii tuuga jaakada loo doomaray, tuug maa tuug xadi karaa?
Tuuga daakada la dabamaro faniya wallahi.
Aad weyn yaaska adin.
Niyo, ani waxaa igu qosol badan nacala igu taalaye.
Aniga naftirkee taas ay igu qosolka badan.
Nacala igu taalaye.
Naftigii nacala igu tahay.
Ah, sababtoo ah
Ninka biskoolada soo baxay, nacala oo dhahay, soo dugraa, nacala igu taalaye.
Soo celiyey.
Saas ku soo celiyey.
Nafsadiisa u carray.
Aad iyo aad.
Muuqaalkeena halkaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Waxaa inoo balana muuqaalka muuqaalkiisa xigo.
Sidaas iyo he.
Amaano.
Amaane Allah.